Hadeerba ogow, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo.
Wiil iyo aabbihii baa meel isku arkay. Muddo wiilku hooyadii ka maqnaayoo markaasuu wuxuu ka wareystay xaaladda hooyadii. Aabbihii wuxuu ugu jawaabay, "Hooyadaa maxaad ku ogeed?" Wuxuu yidhi, "Aabba, indhala'aan baan ku ogaa, dadcunnimona way ku darsatay," buu yidhi, "dadcunnimo ayay ku sii darsatay." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo aad aad u wada taqaanaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeenna mar kale uu dib inoo kulansiiyey. Haddii xalay nabadaa ku seexatay, saaka nabadaa kusoo toostay, wakhtigan aad nabad kusoo gaartay, jaaniskaaba haddii Ilaahay ku siiyey, isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad iyo aad baana u mahadsantiin. Inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, walaalayaal, dad badan baa waxay isoo weydiinayeen telefon lambarkii aad meesha kusoo qortay, Cabdallow, sideen ku heli karnaa, sideen ku heli karnaa? Walaalayaal, lambarku waa kan. Gabadhana abaayo waa tan, telefon lambarkeeda waa kan. WhatsAppkaad kala xiriiri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarka save gareeso, siduu u qoran yahayna u qor, kadibna WhatsAppka kala xiriir. Haddii aad North America joogtana waaba dhex joogtaa, haddii meelo kale aad joogtana WhatsAppkaad kala xiriiri doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii caawinaada iyo faahfaahinba halka ayaad kala socon doontaan biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa markii aan ka soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan, ninkan wadaadkaa idiin muuqda magaciisa la idiin sheegi maayo. Waan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed quluubtooda inuu ku jiro ayaan aaminsanahay, macnaha uu ka dhex guuxayo, maaha inuu dhex taagan yahay. Waan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed haddii ay arkaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisan wax badan inaad gocan doonto. Aad iyo aad waan ognahay culimaa udiinka Soomaaliyeed halka ay ka joogaan bulshadeenna. Sheekadiisay u socotay waad ogtihiinoo sheekhayaal badan oo Soomaaliyeed baa bilihii lasoo dhaafay aad iyo aad loogu dheganaa oo baraha bulshada aad loogu hadalhayay, kuwaasoo lalahaa qaarkood siyaasaddii bay ka hadleen, qaar la leeyahay maxay u hadlaayihiin, qaar la dhahayo Muuse Bixi bay isxigaan, qaar la dhahayo waa qabiil hebel saasuu ugu doodayaa ee reer Laascaanood. Inta muddo bila ah horta bishii December iyo January waxaa aada loogu dheganaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo kale. Ayagana wixii ka dambeeyeyna, labadii bilood oo u dambeysayna, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa laga dhammaan lahaa oo aad loogu dheganaa. Sheekadiisay u socotay, u socotay, u socotay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayay maanta dul taagan tahay oo asagana lagu dhegan yahay, ilaa wadaadkii la gaarsiiyey heer ah inuu intuu meel soo fadhiisto uu qofkaa yidhaahdo, if iyo aakhiro qofkaa kuma cafinayo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Haddaba sababta kaliftay arrintaa, sababta kaliftay, sheekha ayaa inooga dhici doona, taydana waa isugu soo laaban doonaaye, bal marka hore sheekha ila dhegeysta.
Wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato, Ilaahay anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo. Gabdha muslimaada oo masaajidkaas iyo markaskaas wax u ururinaya ayaa galabta, anigu hadda waqtigaan hadlayo waa habeen, galabta ii yimaadeen. Waa gabdha markii hore liiskooda la isiiyey oo lacaga bixiyey oo masaajidka lacaga u bixiyey. Waxay ii qirteen inayna marnaba ka maqal akhuuna Xasan Alwaajidi, Sheekh Cabdirashiid baa lacag loo ururinaya ama masaajidkiisa lacag ugu urursanaya, in iyagu ay tahay waxa raqbadoodu in ay u sacyiyaan meel ay ilmahooda ay ku badbaadiyaan. Waxaan wanaag ahayna kuma ogi. Hadalka waxaan uga gooleeyahay, video baa jiray aniga aan duubay oo si xun loo adeegsaday baan odhan karaa. Anigu go-aankii aan videoga aan u duubay waxay ahayd, masaajid baa la igu magacaabay mandiqo Kijaaro la yidhaah laga dhisay oo mashruuc weyn oo loogu talagalay maaragtay dadka walaalaheen, khaasatan dadka dibadaha ka imanaya ama Yurub ka soo hijroonaya ama Maraykan ka soo noqonaya, oo dhibaatada aynu ka wada warhayno, inay dhul meesha ay ka iibsadaan oo ay la jiwaar noqdaan masjid weyn iyo markas islaami ah. Bishii 12aad bay ahayd baan u malayn, iyo tii koobaad waxay ahayd garan maayo, oo aan halkan mu'tamar Kenya aanu u nimid.
Ayay iga codsadeen walaaluhu in aan kala qayb galo dhagax dhigga masjidkaas. Markaan meeshii tegayna, waxaa mufaaja'a igu noqotay in la yidhi magacaagaa loo bixinayaa. Anigu hadalkaa markaan leeyahay magacaagaa loo bixinayaa, Ilaahay baa iga sarreeya, uma jeedo, igamana aha in magacayga ay wax ku doonayaan ama ay wax ku raadsanayaan ama lafdiga xun ee dadku qaarkii adeegsadee ku qaraabsanayaan. Waan dareensanahay waxay u jeedeen inay tahay uun yacni tashriif iyo ma garanaysaa iyo qur-aankaa la ii nisbaynayo. Waan ka dhiidhiyo, waa diiday, sababtoo ah sabab kalena ma aha. Waxaan ku cileeyey qof nool haddii hadda maanta masjid loo bixiyo meel wanaagsan, masjid waa baytullahi, wuxuu beri noqonaya ma taqaanid. Marka min baab in aan falaa tuzakuu anfusakum baan ka hadlayay, laakiin odayaal badan oo meesha isugu yimid iyo taladii oo iga badatay iyo waa aniga iska ogolaaday. Calaa kulli xaal, videoga aan duubay waxaan kaliya kaga hadlay labada qodob. Qodob waa kaas. Qodob kale oo ah anigu haddii masjid, yani masjid maanta in tabaruc loo ururiyo oo ma garanaysaa dadka muslimiinta ah loo bandhigay in masjidkaa la dhiso, kana uguma horeynin ugamana dambeyn doono. Dadka iska tabaalaysan baan nahay, dowlad wax dhisaysaa iyo khaasatan meeshaan la joogo dowlad islaam oo masaajidada dhistaa, masaajidada halkan ka dhisan oo dhan tabarucaasay ku dhisan yihiin. Marka in masjid tabaruc lagu dhiso ma diidani, bal bilcagsi waa ayidaya, bal bilcagsi hadday iga ogolaadaan anaaba infaaqa wax ka bixinayaba. Laakiin keliya waxaa meesha aan ka hadlayay oo aan videoga sababtiisa aan u duuba ay tahay sababtaas oo ah magacaygii buu masjidka wataa. Tan labaad, dadka walaalaheen ee dibadaha jooga oo telefoonaad badan igu wareeriyey, yaana oranay way igu wareeriyeen, laakiin telefoonaad badan la ii soo diray ee ummadeena Soomaaliyeed, khaasatan ubadka dibadaha ku faafay ee maaragtay walaalaha ummahaadka yani ama hooyooyinka ilmahooda la tacaalaya ee dibadaha jooga, intaa telefon bay ii soo diraan. Waxaa marar badan soo gaadha inaan meel degay, inaan Africa meel ka degay, in la ii imaanayo. Taas un baan rabay inaan waadixiyo inaynan macnaha masjidka magaca laygu magacaabay inaysan ahayn inaan anigu meeshii fadhiisanayo.
Waan rajeynayaa muuqaalku waa dheeryahay, laakiin biyodhaca warka sheekha inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Mantiqo kijaaro la yidhaahdo oo mantiqa tijaariya la yidhaahdo, oo macnaha waxa weeyaan dhul inta laga soo iibiyo haddana dhulkii lasii gadayo, dad badan oo Soomaaliyeedna halka ay dhul inta ka gataan ay rabaan mantiqada inay degaan, baa loogu talagalay mashruuca, sida hadda sheekhuba uu sheegay. Haddaba mas'alada ugu weyn waxa ay ka taagantahay waxa waaye, markii sheekhu meesha uu tegey iyo Sheekh Mustafa Xaji Cusmaan Cali Haruun, haddii xasuusaydu aysan qaldaneen, markii masjidka ay dhagax dhigeen baabarihii bulshada dad aanan dadkii macnaha mas-uuliyaddu ka saarneed aanan ahayn inta baraha bulshada soo dhigeen baa waxay yidhaahdeen waxaa lacag loo aruurinayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo masaajidkaas asaga magaciisa lagu magacaabay. Sheekhu ilaa heer waxaa la gaarsiiyey uu yidhaahdo, maadaama markii hore aan idinka aqbalay in magacayga masaajidka loogu magac daro, maanta waan ka laabtay, iga aqbalo, oo sidii magacii uga laabto xataa iska daayay. Waa dad baa macnaha arrintaa ka shaqeynaya oo doonaya sadaqaadka walaaluhu ay baxsanayaan inay ka hor istaagaan. Maanta masaajid la dhiso, dad Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan ee waxa weeyaan qurbaha ku dhibaateysan oo caruurtoodii badbaado la raadinaya, haddii dad mujtamac Soomaaliyeed intay isku tageen ay yidhahdaan, war markaskan baan idiin furnay, dhaqaalihiina wax nagala bixiya, caruurtiiniina Ilaah baa wax badbaadiyay, halkan aan ku badbaadino, qofka asaga intuu gediye wax kale ka dhigo, isaga iyo rabbigiisa horta hortaallaa arrinta. Marka saasaa sheekhii loogu dabagediyey. Sheekh Xasan Alwaajidi asagana waa sheekhan idiin muuqda oo aad wada arkaysaan. Sheekhan baa macnaha waxa weeyaan mashruuca isaguna wax ka waday, laakiin isagii baa lagu dabagediyey. Waxaa la yidhi Sheekh Xasan Alwaajidi baa wuxuu lacag u aruurinayaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo masaajidka sheekha loogu magac daray. Sheekadii bal tashwiish dadkii walaalaha ahaa ee qaarkood wax bixiyey, qaarna soo wado jidka ku soo jiray, tashwiish baa baashi lagaga furay. Marka sheekhu heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo, qof allaala qofkii aniga muuqaalkaygii maalintaas aan duubay si qaldan u adeegsaday oo bulsho Soomaaliyeed wax uga raadiyey, anigu ma cafinin. Habaar ka weyna ma jiro adduunkan qof walaalkaa oo dembi aad ka gashay oo ku yidhi kuma cafinin.
Cuquubo ka weyn ma jirto. Waxay ka micno tahay qaladkaad iga gashay abaalmarintiisa Alla agtiisu bay ku taalaa, wax ka weynna ma jiro. Waa qodob. Culimada marka in laga been abuurto aad iyo aad bay u tiro badatay. Waad ogaydeen ayaan dhowato magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay wadaad xaafad Jigjiga-yar la yidhaahdo masaajid imaamka ahaa in lagu soo eedeeyey kufsi gabar yar ah. Kufsi ayaa lagu soo eedeeyey. Mudduu wadaadkaasi xirnaa dhowr bilood, kadibna baaritaan marka lagu sameeyey waxba waa lagu soo waayey. Hadda sheekhii dacwadna ma uusan furin, wuxuu yidhi Ilaahay dartii baan ku samrayaa. Culimo badan oo kale ayaa jiray. Dhuusamareeb oo kale waa ogeydeen, sheekh isagana sidoo kale inta lasoo qabtay la yidhi gabar yar buu kufsaday oo laba dumar ay soo eedeeyeen. Isla labadii dumar intay social media soo fadhiisteen ay yidhahdeen arrintan dad kalea ka dambeeyey oo siyaasad baa laga lahaaye, sheekhu ha naga raalli ahaado. Marka dadow, xaggeena loo wadaa haddii maanta culimadii Soomaaliyeed ay naga fakan lahayiin? Marka hore siyaasiyiin iyo qabiil iyo baa la isku ogaaye, haddii culimadii inta loo soo dhadhacay weliba dadkii Qur'aanka akhrinayay hoos loogu sii dhadhaco, soo xaaladdanadu another level maaha? Another level waay. Marka sheekha waxaan leenahay cimaamad baa ku saaran, raalli ahaw. Dadka dembigaa kaa galay ee khaladka intaa la eg kaa adeegsadayna Ilaahay dartii ku cafi, Ilaahay dartii ku cafi baan anigu tal ahaan soo jeedin lahaa. Culimaa diinka Soomaaliyeedna waa dadkii annaga marjaca noo ahaa oon u laaban lahayn. Maanta waad ogtihiin markii laba mas'aladood imaadaan, Sheekh hebel ha loo tago, Sheekh hebel ha loo tago. Marka waa culimadanadii, waa halkii loo laaban lahaa. Marka markaan ayagii masaajidadii kaga daba tegno, ma inay musquulaha tagaan baan rabnaa? Marka musquulaha miyaan u wadnaa culimaa diinka Soomaaliyeed inay nagaga gambadaan dadka? Marka waxaan dhihi lahaa sadaqadii aad baxsateen ee masaajidka iyo markaskaas la doonaya caruurta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee hooyooyinkood ay la dhibtoodeen, runtiina macnaha aan la soconno xaaladaha hadda ka soo cusboonaaday waddamada Yurubta iyo Maraykanka iyo aan la wada soconno dhammaanteen, halkii lagu badbaadin lahaa Ilaah baa badbaadada hayee, haddii tashwiish lagu furo waa dhibaato inteeda la eg. Marka hooyo ama aabbo, haddii aad sadaqaad markaska caruurtaada lagu badbaadinayay aad ula baxdayaan tashwiish lagaaga furine, Ilaahay dartii u niyo. Way jiraan dad, waxaa jira walaalo badan oo wadda waxaa jira social media ha ka wada aragtaan oo intaa dad caawinaya oo intaa dad daba socda oo aan qarashaad kaa doonin oo trisboorkoodii la baxaya oo intaa gaari wata oo dad caawinaya. Dad baa dadkii ka soo horjeeda, marka ummaddii ummadda kale kusii diraya. Marka walaalayaal, sadaqada mar haddii aad niyeysato, Ilaahay oo may gacantuu ku dhacdo, may gabar gacanteeda zaaniyad ku dhacdo, muu qof taajiri gacantiisa ay ku dhacdo, halkaad u niyeysatay Ilaahay agtiisa ay kuu taallaaye. Sadaqaadka markaska iyo masaajidka loogu talagalay in caruurteena Soomaaliyeed ee xaaladooda aan la socono lagu badbaadiyo, ha ka bakheelina, shakina yuusan idinka gelin. Ilaahay culimaa udiinkeena Soomaaliyeed naguma fidneeyo. Intaa aamiin dhaha. Bal xaggee sheekada ka qurman tahay? War maxaa u midoobi la'nahay? War maxaan hal doon u wada fuuli la'nahay? War maxaa dhacay? War Soomaali maxay isku bedeli la'dahay ayaa la taagan yahay. Qoom culimadooda ku dhegan oo maanta oo dhan ku been abuuranaya, wax ka sheegaya, caynaya, horta goormay hagaagaan? Hagaag halkaa kama soo dhawee. Ilaahay aan weydiisan inuusan dhulkana la gedin. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad ayuu adkaanaya haddii Alla idmo. Ma noqonaysid qof markasta qufac badan oo herga badan ma noqonaysid, iyo qof xanuunada ay kusoo degdegaan ma noqon doonto. Waxaa noqon doontaa qof iska daafaca oo jirkiisa uu noqdo difaaca jirka uu adkaado. Dad waxaa jira la dhaho difaacaada aad buu u hooseeya. Haddaba labadan product maanta aan gacanta kuugu hayo, ma ujeedaa? Aloe vera jelly iyo scrub waa natural. Waxay aad kaaga daweynayaan haddii aad leedahay finan. Finan ma leedahay? Mala dhibaataysantaha finan? Kan wuxuu ka saaraa scrubkan madmadowga uu ku reebo finanka, kanna finanka ayuu la dagaalamaa. Gelkan maasha Allah waa dacartii oo sideeda, xataa wejiga way nafaqaysaa. Yani mana soo koobi kara faa'iida uu leeyahay, laakiin hamoogaanin alaab Forever inaad si natural u isticmaasho.